Kulanti wanaagsan mar kale. Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay shir deg deg ah oo isugu yimaadeen dowladda Soomaaliya iyo waddamada deeqbixiyaasha ah. Shirkaasi waxaa looga hadlay cudurkan khatarta ee coronavirus ee kusii fidaya dunida, iyadoo Afrika uu soo gaaray, gaar ahaan waddamada dariska ah oo Itoobiya iyo Kenyaba cudurkaasi laga helay. Shirkaasi ayaana looga hadlay khatartaasi sii kordhaysa, iyadoo dowladda Soomaaliya dhinaca kale ay diyaar garow xoogan ugu jirto sidii loo diyaarin lahaa goobihii lagu karantiili lahaa dadka xanuunkaasi uu haleelo, iyadoo teendhooyin iyo goobo loogu talagalay in adeegyada caafimaad loogu fidiyo dadka laga dhisayo hadda dekedda qalalan ee magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, Doctoresa Fawziye Abikar, ayaa markii shirkaasi uu soo gabagaboobay waxa ay la hadashay waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Axmed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkan wuxuu ahaa shir degdeg ah, emergency, oo coronavirus ku saabsan. Kadib markii wadamada deriska ah ee Kenya iyo Etoobiya lagu arkay, waxaan door bidnay inay muhiim tahay degdeg inaan u qabanno shir aan nima dadkana taageeray iyo dowladda isugu keenno, sidii laysula socon lahaa oo loo falanqayn lahaa xaaladda siday tahay. Waxaan soo bandhignay waxyaalihii la qabtay ee dowladda ay qabatay guud ahaan iyo meesha aan u soconno, waxyaalaha aan u baahannahay inaan aan ka waxaan ka iyaga u sheegnay waxyaalihii aan soo qabanay oon ka update garaynay, iyo kadib caqabadaha Soomaaliya haysta si ay uga hortag iyo samayso. Allaha naga haya haddii cudurkaas uu soo galo. Ilaahan ka baryaynaa inuusan imaanin. Waa un taxadar in aan wareysano waxyaalaha aan u baahannahay oo qalab ah. Waxaa loo baahan yahay qalab badan oo haddii lacalla, Ilaahay naga hayo, case uu dhaco uu qofka aad u xanuunsan loo yacni uu isticmaali lahaa. Marka waxaan sameynay meelihii dadka lagu karantiili lahaa, lagu haayan lahaa ilaa iyo waqti markay soo degaan dad dalka ka imaada dibadda, meelaha cudurka uu ka jiro amaba looga shakiyaba. Marka waxaan la wadaagnay xaaladda guud ahaan siday tahay oo aan u sheegnay, u bandhignay. Intooda badan wadamo qaarkood waxay noo ballan qaadaan qalabkii yacni lagu ogaan lahaa inayna siiyaan. Marka waxay ahayd bes in informationka laisdhaafsado, xaaladda meeshaan taagannahay iyo sidii loo degdeg loogu sii howlgeli lahaa haddii Alla idmo.
Hadda marxaladda coronaviruska iyo u diyaargarowga xagee buu marayaa? Dhowaan waxaad noo sheegtay in afar qof oo aad airportka baaritaan kugu samayseen, maxaa ka soo kordhay?
Afarta qof waa caafimaad qabaan, baaritaana lagu sameeyey, waa maqan yihiin baaritaankooda inta badan. Waxaa loo diray dibadda loo diray. Waa dad fiican oo aanan cudurkii wax hadda, Ilaahay ha ka haaya, aanan wax sababana tusaaya inay cudurkii qabaan aanan ka muuqanin. Waa dad caafimaad qaba. 14-kaas casho in la haayo, kadibna insha Allah bulshada lagu deeyay ayaan rajaynaynaa. Waxaan codsanaynaa qof allaale qofkii Soomaali ah oo takhtar ah ama kaalmo ka geysan kara. Waxaan ma aha cudurkan iyo siduu u fidayo dhibkiis, Ilaahay naga haya, ma aha wax wasaaradda caafimaadka keliya ay shaqadeeda tahay. Waa wax dowladoo dhan, waa dadka private sectorka ha ahaado, Soomaali oo dhan, qof allaale qofkii ka geysan kara wacyigelinta inay nala qaataan, inay wasaaradana la soo xiriiraan oo ay noqoto waxa national issue, wax qaran ah oo sidii looga hortegaya qaran ahaan looga wada shaqeeya haddii Alla idmo. Dadkana waxaan u sheegaynaa in ay safarada haddii lagama maarmaan ay yihiin safarada ay yareeyaan, isku socodka badan uu yaraado, meelaha lagu kulmo iyo shirarka badan ay aad u yaraadaan, haddii laga maarmi kara la joojiyo, hakad la geliyo, wax walba oo looga hortegi kara inaan bulshada u sheegno iyo in nadaafadda lagu dadaalo insha Allahu tacaala.
Ilaa iyo hadda Soomaaliya ma jiraa qof un oo lagaga shakeeyo cudurka ama laga helay?
Maya, intaan ognahay la baaritaan lagu haayo, lala socdo, ma jiro case. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuusan noo keenin insha Allahu tacaala.
Waayahay, inta aan kaga soo laabanno hadalka wasiiradda, waxaa qadka Skype-ka ee hadda Turkiga toos ugu jira Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed. Sheekh Maxamed, waad la socotaa cudurkan coronaviruska in dunidii oo dhan uu ku fiday, khatartiisana meel kasta ay gaartay. Haddii xaaladdan ay sii socotana, dabcan isu socodka dunida oo dhan cabsi la gelinayo. Markaan usoo laabanno Soomaaliya, maxaa la gudboon ummadda Islaamka, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, markay xaaladahan oo kale yimaadaan?
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Cabdullaahi, waxa weeye walaal, horta laba arrimood weeye. Midda koowaad waxa weeye, horta wax walba oo kownkan ama adduunkan ka dhacaya, inagu haddaynu dad muslimiina nahay waxaynu rumaysannahay inay ku dhacaan qadar Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xukunkiisa. Wax walba oo adduunkan ka dhacaya, ama cudur ha noqdo ama wax kale ha noqdo. Midda labaad, masaa'ibta dhacaysa laba sibaa way noqotaa, oo sida Qur'aan Kariimka uu noo sheegay inay noqoto dembiyada dadku gelayaan oo bani aadamku adduunkan ku sameynayo, fasahaadinta uu ku sameynayo iyo dembiga uu ku gelayo, in ciqaabo kala duwan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kusoo diro way noqotaa, oo Ilaahay uu noo sheegay: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Waxaa idin haleelayaa waa wixii gacantiinu kasbatay iyo dhibaatooyin aada la timaadeen. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu noo sheegay ummado badan taariikhda inuu sidaas bani aadamka ugu soo diri jiray waxyaala lagu cabsi gelinayo oo ciqaab ah. Oo waxaan xusuusanaa masalan Ilaahay subxaana wa tacaala qowmu Fircawn inuu ka sheekeeyey: faarsalnaa calayhim altuufaana waljaraada walqumala waldafaadica waddama aayaati mufasalaatin. Inuu Ilahay kusoo diray yani duufaano, bahalo, maxaan kuu sheegaa, raah, quraanjo, waxyaalo badan inagu soo diray. Midda kale waxay noqotaa in Ilaahay subxana wa tacala bani aadam ku imtixaano oo lagu ikhtibaaro, bal dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsado oo u noqda oo u toobad keena iyo kuwa kaleeto oo aan kuwaana qaadan. Siduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wa ilayna turjacuun. Muslim iyo gaalna u siman yihiin imtixaanaadkaas Ilaahay subxana wa tacaala uu keenayo. Taas waa dhinac. Midda labaadna waxa weye, maxaa la gudboon dadka muslimiinta? Waxa la gudboon, maadaama arrintu ay tahay sidaas oo musiibo kastoo adduun ka dhacaysa mid Ilaahay qadaray ay tahay, wax lagu cabsi gelinayo dadka oo la rabo inay Ilaahay subxana wa tacaala xaggiisa ugu noqdaan ay tahay. Kow, horta inay rumeeyaan waxaanu qadar Ilaahay inay tahay, kuna raalli noqdaan qadarta Ilaahay. Midda labaad, inay Ilaahay subxana wa tacaala u noqdaan oo arrinkaa dareen ee u yeeshaan, ee aana noqon dad dhoohan, oo Ilaahay subxana wa tacaala uga toobad keenaan wixii ay ku jiraan oo dembi ah, wixii dhibaato oo ka dhacaya. Midda saddexaad, inay cibro ku qaataan waxaan waa jundi Ilaahay. Ilaahay wuxuu nagu tusayaa awooddiisa iyo kownkan inuu isagu ka taliya, cid kale aanay ka talin. Inay ugu cibro qaataan ay ogaadaan, yani adduunkii dhammaa oo intaas xoogga sheeganaya, wax walba sheeganaya, maanta fayruus yar oo maaragtay lagu soo kiciyey ayaa adduunkii oo dhammi maaragtay ka cabsanaya. Maxaa la gudboon? Sidaan sheegay, toobadkeen iyo qadarin Ilaahay subxaana wa tacaala rumayntiisa ka sokow, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuuna amray inaanu wixii dhibaato ah oo yimaadna sidaan uga gaashaaman lahayn, iyo cudur haddii wixii yimaada sidaanu caafimaad uga qaadan lahayn, sababteeda aan qaadano. Marka dowlad iyo shacabba waxaa la gudboon in ixtiyaataadka iyo sababihii maaragtay lagaga gaashaaman lahaa ama lagu daaweyn lahaa la qaato. Innaga maanta, maasha Allah, dowladdeenu hadde waa iska tabar yarnahay, waan ognahay. Dowladihii adduunka oo waaweynaa ayaa awood ula arrinkaan, ma garanaysaa?
Waay, waad og tahay dabcan musiibo caalami ah ayaa hadda loo aqoonsaday, hay-adda caafimaadka adduunkana ay ku dhawaaqday. Arrimaha noocaana ama cudurrada noocaana maxaa laga baran karaa?
Sidaan sheegay, waxaa laga baran karaa kow, horta kownkan cid ka talisaa inaanay jirin oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahayn. Midda labaad, waxaa laga baran karaa bani aadamku wax kasta oo uu sheegto xoog iyo aniga maaragtay yaa iga xoog badan, yaa iga xoolo badan, inaanay ahayn, daciif uu yahay oo miskiin uu yahay. Oo maanta waxaad arkaysaa Yurub oo dhan maanta siday u calacalayso, Maraykankii sida u calacalayo, China oo adduunka ugu dhaqaalo badnayd, ugu xoog badnayd, sawaariikhdeedii, ciidamadeedii, adduunkeedii, dhaqaalaheedii waxbaynu tiri waayey. Marka waxay darsi u tahay oo laga baranayaa in Ilaahay subxaa bani aadamkan wa khuliqa alinsaanu daciifan, insaanku waa inuu ogaado inuu daciif yahay. Midda afraad oo laga baranayo waxa weeye, dee dadka qaar badan waa ka gaashaamanayaan, oo innagoo kale darsi bay noo tahay. Dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba waxay u tahay darsi weyn. Maanta inagu waxaynu naalnaa inaynu dad kale u qayshanno, ee inagu wax aynu diyaarsanay iyo waxaynu ku talagalnay iyo wax aynu maaragtay isugu diyaarinay wixii masaa'iba oo dhaca maanta ma jirto. Sida masaa'ibta kale markay nagu dhacaan, markay dhacdo ayaynu calaacalnaa. Maantana calaacalkii baynu taagannahay. Saas darteed waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ha ku dadaalaan asbaabaha maaragtay ay qaadan karaan ee awoodooda ah. Dowladdii way iska tabar yar tahay.
Waay, marka ay masiibooyinka jiraan ama masiibooyinku dhacaan, diinta Islaamku waxyaabo kala duwan ayay faraysaa ummadda Islaamka.
Waxaana jira mararka qaar in isu soo baxyo iyo salaad la tukado oo Alla la baryo. Sowma habboona, maadaama culammadii Soomaaliyeed aad ka mid tahay, culammadu inay inta door qaataan dadka la isugu yeero oo alla bari la sameeyo, maadaama khataraha noocan oo kale ah haddii waddankeen ay yimaadaan meelaha ugu nugul ay Soomaaliya ka mid tahay?
Waa runtaa weeye, Cabdullaahi. Hadda keliyaba ma aha, horey baan ugu yeernay oo waxa weeye innaga hadda 30 sano ayaynu dhulka naallaa, walaalow. Waxa weeye mar hore iyo mar dambeba iyo hadda tan jirtaba waxay inagu bixinaysaa inaynu Ilaahay u toobad keenno, isu soo baxno oo isu nimaadno. Maanta keliya ma aha ama cudurkan yimi waa baraarujin cusub buu ka mid yahay, laakiin innaga horey bay inoogu socotay. 30 sano bay masaa'ibtu iyo dhibaatooyinku inoogu socdaan. Dadkeennii baa daadanaya, dhulkeennii baa maaragtay, dhiiggeenii baa daadanaya, tabarteennii baa ebera. Waxa dhinta Soomaali yaa og? Yay u xisaabsan yihiin? Adduunka waxaan maqlaynaa 10 qof baa dhintay, shan qof baa dhimatay, 60 buu marayaa, 50 buu marayaa. Innaga yay u xisaabsan tahay? Caawa hadday 1000 dhintaan yay u xisaabsan tahay? Yaa xisaabin kara? Yay u qoran yihiin? Kaar xataa male, number male, meel male, wax laga diiwaan. Marka mar hore inagu waajibtay innaga, walaale, inaynu Ilaahay u noqonno, dhibaatooyinkan ina haysta ka gaashaamano, aynu noqonno dad wax isu diyaariya, iyagu waxooda leh, isu naxariista, maaragtay, dhulkooda dhista, dowladnimadooda dhista, caafimaadkooda dhista, awoodooda dhista, Ilaahay subxaana wa tacaala ku kalsoonaada, diintiisa raaca, dembiyada ay ku jiraan oo qabyaaladda iyo isdilka iyo dhibaatooyinka, waxyaalaha ay masaa'ibtaanu ku imanayaan, annaga waa noo siisiyaada inaan ka waantoogno oo aan isu soo baxno oo Ilaahay u toobadkeennaa loo baahan.
Waay, waddamada dariska ayuu hadda xanuunkan soo gaaray. Waad ogtoo Itoobiya iyo Kenyaba waa laga helay. Maxaad ugu baaqaysaa dowladda iyo shacabka intaba?
Dowladda waxaan ugu baaqayaa intii tabartooda ah. Kolley hadda tabarteedaba waaba ognahay, xuduudaheenna iyo dhulkeenna iyo hawadeenna iyo cirkeenna iyo baddeennu wax ilaashan ma aha, oo Ilaahay subxaana wa tacaala mar horeynu inagu diidnay inaynu ka waantowno oo Soomaali haddaynu nahay aynu intaynu Ilaahay u noqonno, isu nimaadno oo awood iyo dowladnimadii asbaabtii adduunka loogu noolaan lahaa aynu ku noolaano taas. Marka laakiin waxaan leeyahay wixii tabartooda ah waa inay sameeyaan. Dowladda hanuuntaasaan ka horna waana inay u gaashaantaan in waxaan laga baxo. Waxa ka laguma jiri karo weligeed calaacal. Hadda warkiina waxaa ku jirtay beesha caalamkaan la shirayna. Annagu ma aanan arag. Hadda Turkigaan joognaa, waxaa maaragtay arkaynaa dowladaha kalean maqlaynaa, qolo iyagu wax la'aan ahoo beesha caalamka iyo adduunka kale la shiraaya ma aanan maqal. Soomaaliya maaha. Waana tabardarrada iyo awood la'aanta ina haysata iyo maaragtay inagu meeshaanu isdhignay. Lax walba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Marka meeshaasuu cudurka inagu asiibaya. Ama dadka waxaan leeyahay waxyaalaha asbaabaha la qaato. Annagoo hadda dadkan shacabka Soomaalida halkan joogta, inkastoo ay maaragtay ku jiraan oo dowladda ay dhex joogaan, waxyaalaha dadku ay sheegayaan in la qaato oo in maaragtay nadaafadda, in maaragtay meelaha layska ilaaliyo maaragtay cudurku u badan karo, in maaragtay nadaafadda had iyo jeer lagu dadaalo, in Ilaahay subxana wataala loo toobad keeno. Laakiin argagax in lagu dhacana ma aha. Oo dadkii hadda waxaan maqlaynaa meelo badan, yacni masaajidkii baa la tegi kari laayahay, meel kalea la tegi kari laayahay. Waxaasna aad iyo aad inaan loo argagixine, asbaabahana la qaato, maaragtay layskana ilaaliyo. Waa sax weeye, meeshuu ku jiro cudurkaasuna aan la tegin oo laga gaabsado, safarada la yareeyo wixii aan daruuri ahayn. Qofku meeshuu ku dhaco, xadiiska Nebiga alayhi salatu salaam wuxuu ahaa waddanku ku dhaco yaan la gelin, meeshuu qofku joogana yaanu ka bixin, ha joogo oo qadarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxyaalahaas oo dhan waa asbaabaha la qaadan karaan leeyahay. Shacabku ha qaato, dhakhaatiirtu ha isxilqaamaan, dadka shacabka iyo ganacsatadu ha isxilqaamaan. Meeshaan dowlad keliya yaan lagu dayn. Dowlad waa awooddeedu waa maxduud, ma garad. Beesha caalamka iyo dad kalena ma sugi karno oo weligaan ma ahaan karno dad maaragtay marti oo masaakiino oo gacanta loo fidiyo ma ahaan karno. Marka ganacsatadeenii ha laysu yimaado, xoolaha la bixiyo, dhakhaatiirtu maaragtay ha samayso cilmigii maaragtay ku tabaracdo, culimadu ha kaco, dadka ay isugu yeerto. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxyaalaha asbaabahan ay ku imaanayaan oo ah xagga diiniga iyo xagga dowladnimada ahna ha laga waantoobo labadaba. Saasaan leeyahay anigu.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxaa Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid ah yeed oo qadka Skype-ka ee Turkiga iigu warramayay.